Qof xuni cidnaba ma aha. Waxaa dhammaanba ka reeban Habar Awal oo aan way reeban tahay leeyahay afxumo waa qodob. Tahay Sacad Muuse iyo beelaha kale Habar Awal idinka maqanba, waxaan kula dardaarmayaa inaad adkaysaan nabadgelyada, walaalihiina kula noolaataan nabadgelyo iyo sharaf kula noolaataan. Laydinka yeeli maayo oo laydinka yeeli maayo inaad ka maqnaataan fagaarayaashii qaranku isugu imanayey. Waa laydin sugayaa, wax wanaagsanna waa laydinka filayaa. Oo muddo 2 sano, labadii sano ugu dambeeya ka shaqaynayay oo iga go-an isku haynta reer Sheekh Isxaaq waa qodob, isku haynta beelaha reer Somaliland haddaan odayahay oo Suldaan Xasan ahay, taasaa iga go-an. Idinkuna waxaan rabaa inaad igula shaqaysaan. Ugu horreyn, guddiga cusub ama guddiga Hoodaa leh, guud ahaan odayaasha, madax dhaqameedka, waxgaradka iyo dhallinyarada iyo bahda saxaafaddaba, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahad leh. Mahadda Ilaahay kasakow, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan maanta oy bishu tahay 30-kii January 2024-ka oo aynu ku qabanayno munaasabadda tan caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa bartamaheedii oo gol janno ah Dhoolla Yare. Waxaan isugu kii yeedhay oo maanta arrintani daaran tahay kadib markii xubnihii guddigii Hoodaa leh lasoo buuxiyey, lasoo dhammaystiray, xubnihii hore iyo xubnaha dambeba. Ilaahay waxaan uga baryayaa marka ugu horreysa inuu Ilaahay ku asturo xilka culus ay qaadeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa sidii horeba looga bartay maamuus iyo sharaf iyo horumarinta beesha Sacad Muuse inay ka shaqeeyaan, Allana ha ku asturo. Taasi waa duco. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa guddoomiyaha Maxamuud Qaalib Cali ee maantana dib loo doortay, guddoomiyaha loogu doortay, oo soo hoggaaminayay tobaneeyaha sano, muddo dheer soo hoggaaminayay guddiga Hoodaa leh. Waxaa xusid mudan si sharaf leh oo milge leh, odaynimo ah buu u soo hoggaamiyey intaa marxaladda hore lagu soo jiray. Tanna waxaan filayaa Allah ku asturo. Magacyo maamuus buu ku leeyahay dalka gebigiisaba. Ilaahay ha usii siyaadiyo xilkaa ballaarane maanta mar labaad loo doortayna Allah ku asturo. Taasi waa taa. Taariikh waa xasuus, adduunkuna waa taxane. Waxaan dib ugu yaro noqonayaa oon Ilaahay aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay igu simay intii aan cumaamadda hayay muddadaa ku dhowaadka 20-ka sano inuu ii suurto geliyey qabashadii shirkii Agabar oo dhiigbax lagu tegey. Shirka Agabar ee beesha Sacad Muuse, Sacad Muuse ay ugu dambeysay shir ay qabsadaan 1965-kii, ayaa sanad iyo badh aynu la soo kacaa kufaynay sidii shir loo qaban lahaa. Waxaa dhagaheena ku soo dhacayay Sacad Muuse ma shiri karo. Mar bay qorya xaro dhaboobi gaadhay arrintaasi, ballam Allah mar bay dhaboobi gaadho. Dhiigbax baynu ku tagnay Agabar, caqabado badan wayn ka gudubnay. Sidii baynu markaynu ku tagnay, Ilaahay maalintaa ijoojiyey ee igu simay, maadaama aan suldaankii guud Habar Awal ahna odayga Sacad Muuse, maadaama aan idiin furay maalintaasi idina xidhay. Waxaa xusid mudan guddiga Hoodaa leh 80% iyagoo bannaanka jooga lasoo dhisay oo aan ka mid ahayn madasha. Shuruudo fara badanna waa lagu xidhay. Kow, qofku waa inuu ahaado qof isku filan oo shaqaystaa ama baayac mushtari ah ama culimo ah ama mihnad gaara leh. Waayahay, bannaankee wada joogay raggii. Waxaan marka ugu horreysa u ducaynayaa mustabeedkii shirka Aan u magacaabay xilligaa oo ka koobnaa sagaalkii oday inoogu waaweynaa. Raximallaah, maanta cidinkama noola. Kow, Sheekh Maxamed Sheekh Suufi; laba, Sheekh Khaliif; saddex, Xaashi Muuse Xuseen; afar, Maxamed Ow Axmed, Ilahay naxariista jannaha ka waraabay, iyo intii kale la halmaasha oo tacab badan soo gelisay shirkaa iyo sidii guddiga lagu dhismi lahaa. Waxaa loo soo maray arrintan, caqabado fara badan baa loo soo maray. Waayahay, taa waxaan ku soo ururinaya taariikhda aan dib ugu yaro noqday. Waxa weeye, maxaa maanta haddaba laynooga baahan yahay? Geedi baynu weli ku jirnaa. Sacad Muusow, idinka iyo Ciise Muuse iyo Baha Muuseba waxaa la rabaa maanta oo geediga aynugu sii jirnaa in lasoo dhiso, aynu soo dhisno oo ii taalla weli geediga aan ku jiro guddigii Habar Awal ee ay ku kulmayeen Baha Muuse iyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Taa markaynu helno, maxaynu uga baahannahay? Waxaa looga baahan yahay, maadaama Habar Awal ay ka mid tahay foolaadka Jamhuuriyadda Somaliland beelaha waa ugu waaweyn, waxaa looga baahan yahay sida guddiyada walaalaheen oo kale, sida guddiga Habar Jeclo, guddiga Garxajis, guddiga kale Arab ama iyo reer Sheekh Isxaaq Samaroon oo kale, inaad ka qayb qaadataan oo aad awalow gashaan arrimaha dalku. Xaalado fara badan oo adag baa ka taagan. Waxaa loo baahan yahay inaad qaybtiina iyo doorkiina ka qaadataan. Waa laydin sugayaa, ummaddii kalena waa idin sugaysaa, walaalihiina waa idin sugayaan. Guddigii xalinta khilaafaadka, hadday tahay caqabadaha waddanka yimaada, marxalad kastoo dalku yimaado, awalo waa lagu fadhiyaa inaad qaybtaada ka qaadato oo door muhiima ka qaadato, insha Allahu bismillaahi kariim. Taasi waa taa. Waxaan kula dardaarmayaa, khudbadeedu saddex dhinac bay isugu jirtaa: waa taariikhdaa hore iyo guddoonkii oo nimanka gelayo iyo dardaaran. Maanta oy taariikhdu intaa tahay 30-kaa bisha, waxaan guddoomay, horena u guddoomoon u saxeexay 16-kii bisha, shaabadiina u saaray guddiga cusub ee lasoo buuxiyey, xubnaha cusub iyo xubnihii hore ee Hoodaale, oo aan ku guddoomayo qalbi saliima iyo maskax saafiya iyo insha Allah bismillahi kariim guddoonkoodii halkaasaan ku guddoomay. Ta dardaarankay noqotay sidii sharafka ahayd ee laydinka bartay, ama ha noqoto reer Sheekh Isxaaq idinka barteen ama Somaliland idinka baratay, hadday tahay Sacad Muuse iyo beelaha kale Habar Awal idinka maqanba, waxaan kula dardaarmayaa inaad adkaysaan nabadgelyada, walaalihiina kula noolaataan nabadgelyo iyo sharaf kula noolaataan. Waxaan kula dardaarmayaa Habar Awal inaad ka digtoonaataan wax kasta oo wiiqaya nabadgelyada qarankan iyo ummaddan Somaliland. Waxaa kaloo kula dardaarmayaa oo aan aada ugula dardaarmayaa in qof xuni cidnaba ma aha, qofkii nabadda kusoo duula ama wiiqaya in dhan looga soo wada jeesto. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Waxaa laydinka bartay karaamo, waxaa laydinka bartay sharaf, waxaa laydinka bartay xadaarad. Inaad arrintiinni adkaysaan oo karaamadiinni adkaysaan baan idinkula dardaarmayaa. Inaad dariska iyo walaalihiinba kula noolaataan nabadgelyo buuxda, soo dhoweyn, sharaf, walaaltinimo, odaynimo, waayeelnimo ayaan idinku dardaarayaa. Waxaa dhammaanba ka reeban Habar Awal oo aan way reeban tahay leeyahay afxumo waa qodob, iyo wax kasta oo yacnihii qadaf ah oo ummadda ku saabsan, ama walaalaheen ha noqoto, ama ummadda kale islaamka inala joogto ha noqoto, ama martida ha noqoto, ama reer Somaliland ha noqoto, ama Soomaali Maxamed ba ha noqoto. Waxaa laydinka bartay sharaf, waxaa laydinka bartay karaamo. Inaad sii xoojisaan baan idinkula dardaarmayaa, khusuusan beesha Sacad Muuse. Waxaan leeyahay, maadaama kaalmihii ugu horreeyey aad ku jirteen idinka iyo Ciise Muuse iyo Baha Muuseba halgamadii dalka lagu xoreeyey ama loogu dagaalamay, ood ka mid ahaydeen halgamadii dibudhiska, laydinka yeeli maayo oo laydinka yeeli maayo inaad ka maqnaataan fagaarayaashii Qaranku isugu imanayey. Waa laydin sugayaa, wax wanaagsanna waa laydinka filayaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga: Allah idin barakeeyo, Allah idinku asturo xilka, dalkana nabadgelyadiisa Allah inoo adkeeyo. Aniga waxaad igu ogtihiin oo muddo 2 sano, 2 sano ugu dambeeya ka shaqaynayay oo iga go-an isku haynta reer Sheekh Isxaaq waa qodob, isku haynta beelaha reer Somaliland haddaan odayahay oo Suldaan Xasan ahay, taasaa iga go-an. Idinkuna waxaan rabaa inaad igula shaqaysaan oy Habar Awal ku shaqayso arrintaasi, inay ummadda isku hayso, walaalayso, ka qayb qaadato arrimaha waddanka ka socda oo dhan.